Ilaahay hooyo, daraad intii naga dhimatay nin aan kuu tudhayn oo ku dilaya ha u soo bixina hooye. Madaxweynuhu kii andooreed eedda u taagnaydeen waa kaayna laayey een meelna dhaawiciinii geynay. Marka waxaani odhan lahaa hooyo, waxba ha u soo bixina guryihiinna, inigoo nabad aynoo fadhiya. Intii naga dhimatay maahina in kale inay naga dhimato hooye, annagu raalli kama nihin haddaan hooyooyin.
Assalaamu calaykum, aad baan idin salaamaya. Waxaan rabaa inaan topic aan muddo dhowr clip aan kaga hadlay ama dhowr waqti aan ka hadlayay inaan iska soo gabagabeeyo. Maantaan rabaa inaan ugu dambeyn maanta ka hadlo. This is the last time. Ma raba inaan mar dambe kasii hadlo. Topicaasina wuxuu yahay, inta u badan markii la rabo in dadka reer Awdal ama dadka Gadabuursiya gobolka Awdal iyo meelaha galbeedka Soomaaliya dega marka loo sheegayo been, waxaa lagu dhahaa Somaliland asaaskeeda waxaad ku lahaydeen heesta Somaliland iyo calanka Somaliland. So I just wanna inaan wax clear gareeyaan rabaa, ma fahanti? Waxaan idiin sheegi rabaa, anugu caadiyan ma ihi dadka dhahaa halay subscribe gareeyo, halay follow gareeyo, halay like gareeyo, laakiin waxaan naga rabaa hadda video inaad fogeysaan, because I don't care aniga. If you like, you like. If you don't like, you don't like. Ma raba aniga inaan dadka dad ku qasbamay waxa ay sameeyo. So beenta inaan soo afjaraan rabaa. Beentan si aan usoo afjaro, waxaan idiin tusayaa clip oona daawadsiinaya oo rabaa inaad dulqaad u yeelataan ay jabhaddii calankan lahayd waxay u sameeyeen, meeshay ku sameeyeen iyo goobtay ku sameeyeen, ujeeddada u sameeyeen. Halay la daawo.
Keenu waxa weeye casaan, akhtar iyo doog. Casaanku wuxuu taagan yahay dhiiggii u daatay ee geesiyaashani hor taagan saaxiibadood amba walaalahood ay u daadiyeen. Caddaantuna waxa weeye adduunyada wixii nabad doonaya oo aanu hayno. Akhtarkuna waxa weeye waa barwaaqo guul leh oo dhulkeennu ku waaro. Calankan calan ka qurux badan anigu maan arag, indhana maan saarin. Haddii uu ahaa calankii hore mid laga dhigay Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysa oo musayif ah oon mid dhaba ahayn, kana waa mid dhulkeennu leeyahay. Waa kaa calankeenna, waa kaa calankeenna, waa kaa calankeennu. Waxaa ku qoran laa ilaaha ila Allah, Maxamadun rasuulullah. Waxa weeye sumada ay dadka muslimkii lagaga garto bini aadmiga kale. Calanka keliya le calaamadaasoo kale waa calanka boqortooyada Sacuudiga.
Fideoga dhowrka sikin, halka daqiiqi dhowrka sikina markaad daawateen, xilligan waa ta halkaa ku qoran, dheedkuu qoran yahay waa 30-kii bishii shanaad 1988-dii, waa 1988. Xilliga la dhaho Somaliland baa la aasaasay ama Boorama wax lagu aasaasay ama calanka la sameeyey ama heshiis baa la gaadhay Boorama lagu gaadhay been abuurkaana waa 1993, waa 1993-dii. So mid ka horreeyey, caqligaaga yar isticmaal. I don't wanna inaan aniga ku qasbo, laakiin caqligaaga isticmaal. Hold on, mid ka horreeyey 1988-dii iyo 1993-dii. Okay, 1988-dii horreysay. Hadda kor waan 1987-dii. Halkan waa duleedka Dulcad, 1988-dii 30-kii bishii shanaad oo calanka jabhadda ku hayso. Waxay qeexayaan in shahaadada ku taalo laa ilaaha Maxamed rasuulullah. Waxay qeexaysaa inuu casaan yahay oo ujeedka ay ka leeyihiin ay sheegeen inuu cagaar yahay ujeedka ka leeyihiin iyo inuu caddaan yahay. Soo ma jirto wax beentaas meel alla meel ay ka soo galaan reer Awdal, haba yaraatee haba weynaatee, ma jirto. Ta kale ee dhismahana waa idiin qeexay, iyadoo oo from bishii labaad 1991-dii shirkii Burco oo soo dhammaaday 18-kii May 1991-dii soo dhammaaday, oo ah maalinka aad 2 maalmood kadib u dabaaldegi doontaan oo aynaan meel ku lahayn, meelna aydaan ka soo galin, cid mataqaanaa matalaad dhabo idinka qayb gashay magaciidaas ka xusheen aysan jirin. La sheega in wadaad nin wadaada meelahaas mar uu ka qayb galay la sheego, ujeedada kaga qayb galay ilaa kadib ma xilli wadaadadu politic ama ay mataqaanaa samayn jireen, ay siyaasadaha jaangoyn jireen. Aanu maaqaan meelan ku arkayna maaqaan, mana xasuusto. Laakiin 1991kii oo xilligaas waxaa lasoo go'aamiyey, markaa 1992kii Awdal lagu duulo, 1991kii 18-kii May bishii shanaad ayaa la go'aamiyey. 1992kii bishii 14-kii bishii labaadna 1992-dii, markii 1991-dii bishii 18-kii bishii shanaad ayuu shirkaas soo xidhmay, Burco soo xidhmay. 1992-dii bishii labaadna Awdal baa lagu soo duulay. Soo duulimaadkii iyo dadkii ku dhintay iyo kuwii shalay December madhay iyo wixii oo dhan waxaad ugu dabaaldegi doontaa 18-ka May. Waxaad ugu dabaaldegi doontaa calan lagaaga been abuuray oo meel aad kasoo gashaa jirin, oo Saylic been idiin sheegay, oo guddoomiye Elka Saqaf ina Xasan Mataan been idiin sheegay, oo Axmed Yaasiin Badmaci ina Sheekh Xasan Yaalla been idiin sheegay, Oo rag badan oo noocaas oo xataa magacooda haddan xasuusan oo been cad iyo been abuur idiin sheegay jiraan. Mar horna idiin sheegay, idiin soo qeexay. Dad badan baa su'aalaha isweydiinaya: kiiku maxaa calanka u daba dhigay? Kiiku maxaa calanka u qeexaysaa? Kiiku maxaa calanka? Simple. Beentii aniga la sheegay kuwa yaran loo sheegay marrabo. Waxaa jira nima wiil yaran walaalno aniga yarar baa jira in loo sheegay marrabo. Gabdho walaal aan ahay oo aabahay dhowla iga yarar baa jira in been loo sheegay marrabo. Beentii aniga la ii sheegay kuwa iga yarar in loo sheegay marrabo. Waxaan rabaa inaan u qeexo meelaad ka soo gashaan mugta maamulkaas. Maamulkaas khasab biduu kula jooga, xoog biduu kula jooga. See la iskaga saari lahaana waa tu loo wada taagan yahay. Wixii qofkii mushaar ku qaatay iyo qofkii magaranaysa meel yar ku qoran iyo qofkii 1 milyan oo lacagta Somaliland oo $190, $110, wax noocaas inta udhexaysa ahna ku qaata, isaga wuxuu qeexay, wuxuu difaacayay isaga u taala. Laakiin xaqiiqatan markii la dhaho ummadda Soomaaliyeed, nin walba deegaankiisii hadda isagaa maamula. Soomaaliya markay isku soo laabanaysana qof walba qof deegaankiisii looga yahay afayeen. Ama maanta haddii Soomaaliya isku soo noqonayso, cidda ku matalaysa waa Ciro. Cirana inuu dantaada matalay waad ogtahay. Soomaaliya maanta hadday wax isku timaado, nin walba deegaankiisa muxuu hayaa, nin walba muxuu la maqan yahay, ha keeno banaanka, ha keeno. Dee dadkaagii dad baa ka mas-uula. So in la mas-uul lagaa noqdo haddaad doorato sabtiyo in aduu mas'uul iska noqoto Soomaali markay wax isku soo noqonaysa wixii la isku darsanaya waxaa ku darsata haddaad noqotona, it's time inaad joojin lahaydeen dabaaldega iyo dhuusada iyo niikada, iskana saar lahaydeen maamulka dhigyacabka argixisada.
Khalaas, ugu dambeyn ree Awdal waxay diideen been abuurkii iyo mala'waalkii ay wadeen shakhsiyaad isku tegay ururo beenaad ah. Wax kaloo ku tilmaama aqaani. Reer Somaliland waa maleeshiyaad isku tegay wey. Somalilandta lagu sheegayo waa qabiil intay isku tageen rabaan inay waddan samaystaan. Taasina adduunku weligeed kama dhicin. Ree Awdal waxay fahmeen been abuurkii, mala'waalka iyo sidoo kale maleeshiyaadkan calooshood ushaqaystayaalka ah waxa ay ka damacsan yihiin, damacoodu wax uu yahay, iyo weliba sidoo kale inaysan iyaga ree Awdal hadday yihiin maleeshiyaadkan inaysan wax dantooda aysan ka dhex arkin. Sidaa darteed marka waxaad arkaysaan in 18-ka May gebi ahaanbo loogu dabaaldegi doonin Awdal State, in calanka Somaliland xitaa waxaa weye meesha ayada ah lagu arki doonin. Cidda keliya ee maanta ka run sheegtay qadiyadooda waxay noqdeen ree Awdal. Boroma haddaad tagtid 18-ka May adigoo wata calanka Somaliland, calankaas saddexda kalar leh ee tawxiidka ku xardhan, haddii adigoo wato aad tagto Boroma, aad tagto, aad ka degtid, walaal macaan, naftaada u nax, yaysan ku qaadin daadka. Marka ayada ah dhalinyarada meeshaa taagan ee waxay kor u qaadaan dhulkay kusii daayaan rabaan, yaysan ku qaadin daadkoodii ku qaadin. Mideeda kale, calankii waxaan arkayay Somaliland in gebi ahaanba lasoo dejiyey. Dhalinyaradii reer Borama waxay dhaheen sii jiri mayso waxa la yidhaahdo Somalilandnimo in dambe halkan waxa weeye looga sii hadlaa, in Somaliland halkan ay dambe kasii arrimisaan arrinta ayada way gebi ahaanba way soo gebagabeeyeen. Waxaad arkayseen marka in bulshada reer Somaliland meel walbo ay joogaan inay haddeertaan ay toos u qaateen ayagoo leh waxaa weeye reerkii Samaroon waana diideene haddii aan gees ka marno, reerkii Samaroon waana diideene aan gees ka marno. Maanta waxay ka taagan tahay reerkii Iidoor xaggeen galnaa? Meel Allah. Yani sheekadu way ku cakiran tahay, meelay wax ka bilaabaan ayay garan la'yihiin. Bal adigaan kaaga tegayaa muuqaalkan siduu kula muuqda, maxayna tahay afkaartaada waa inoo muhiime. Waxa aad is leedahay muuqaalkan waad ku darsan lahayd oo afkaar ah muuqaalkan kusoo meeraya. Intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doona, muuqaalkan dheer gaarsiiya.